Bismillah. Salaan guud baan idin salaamaya dadka Soomaaliya meela joogtaanba. Bismillah. Waalidkiina dhalay Allah ha u naxariisto. Ilaahay waalidkiina dhalay naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Ilaahay dembigooda ha dhaafo, innaga iyo inta noolle Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Dembi dhaaf baynu Alle u weydiinaynaa waalidiinteenii dhimatay. Soo dhawaanada, waan idin soo dhaweynaya dadka Soomaaliyeed oo maanta waxaa yimi warar cusub aan sugaynay muddaba ka war dhowraynay. Muuse Biixi baan odhanaya, magaca wanaagsan. Muuse Biixi oo khiyaamadii ugu dambeysay u degay beesha la yidhaahda Garxajis iyo odayaashii Garxajis oo mar labaad la gumeeyey, mar labaad gunnimo qaatay lana gumeeyey, iyaga oo aanay khiyaamo ahayn, laakiin aan filaya inay isku ogyihiin Muuse khiyaamada. Intaas oo arrimo ah oo maanta soo kordhay ayaan doonayaa in aan idinla wadaago. Waxa uu helisa doorashadii ay sugayeen qoladii kursiga jinka eryan jirtay oo 2 sannadood lagu darayo emergency, dalku dagaal, dhaqaale la-aan, qodobada ay soo qaateen oo iska kaashadeen, iyaduna ay soo baxday. Intaasoo arrina baan doonaya inaan idinla wadaago soona gaabiyo. Horta marka hore aan idin xasuusiyo jabhadda dhalinyarada u kacday waa mix feeling, way isku dhex jiraan. Qolo waxay taagantahay dhulkayaga dulmiga 32-ka sannadoodna hayay ee aanu daawanaynay ee u dulqaadanaynay ilaa 1991. Maanta waa ka dulbaxaynaa, waa ka hoos baxaynaa, dulqaad dambana naguma harin. Intaas enough is enough. Deegaanadayada waa xukumanaynaa, cid kastoo Soomaaliyeedna heshiis baanu la gelaynaa. Annagaa deegaamadeeda xukumayna, mana aaminayno jeegaan iyo systemkeeda iyo cuqubadeeda iyo dulmigeeda. Qole saasay aaminsantahay, qolena waxay aaminsan yihiin xisbiyey la socdaaba, waa qolada jinka xisbiga, waxaa leeyahay kursiga jinka looga soo deldelay samada ee samada daawanaysa ee wax xusbi ku sheega iyagu maxay atay aaminsan. Qolooyinkaa isku dhex jira weeye mix feelingka ah. Haddaba mushkuladda meesha taagan waxa weyan odayaashoodii dhaqanka, guddidoodii, baacmushtarigoodii iyo siyaasigoodii intaba waa la taagay, waana la haystaa, waana la sirxay. Qaar hunguri baa lagu sirxay oo hunguri baa lagu sirxay, qaarna waxaa laga sirxay damiirkaa laga sirxay, qaarna waxaa laga sirxay dadnimada ayaa laga sirxay, qaarna cid kalaaba laga dhigayba oo jeegaan baa lagu safeeyey. Binihii kolaha dadkii waxa garan hore, binihii kolaha sawirka marka lagaa qaado, waxa binihii kolo yar baa lagu siin jiro sawirka kolbaad ka safaysanayso. Marka waxaa laga dhigtay binihii kolo kolba laga safaysto, waxa la doonayo laga safaysto ayaa laga dhigtay. Taas weeye horta mushkiladda ugu weynee haysata beeshii. Dhallinyaradaas iyaga ah maxay guddidii Garxajis la gaadheen iyaga oo Muuse Biixi la socodsiinaya? Muusena haddaba maanta muxuu soo degay? Shaxdee buu soo degay isaga iyo Saleebaan Gaal? Maxay u degeen shaxdee? Waa more smart iyaga. Waxay isu haystaan inay smart yihiin oo dadka ka caqli badan yihiin, laakiin ma oga in laga caqli badan yahay. Ma oga inaynu madaxtooyadooda aanu baadhano oo waraysanno. Ma oga. They don't know. Anytimekaan u baahano inaanay waxba u qarsoonayn jeegaan iyo systemkeeda iyagu ma oga. Balse maantaan idiin sheegaya, si fiican dhegeysta, waana arki doontaa. Horta Muuse wuxuu diyaarsaday iyo jeegaani ka wada hadleen 2 sannadood in uu xukun degdega lagu soo rogo oo loo adeegsado dagaal, dhaqaale daro, burbur, kala jab, maxay tahay, ciidankii oo burburay, dalkii oo nabadgelyo daro, cadowgii oo inagu soo duulaya. Qodobadaasuu diyaarsaday 2 sannadood inuu xaquuqayo Saleebaan Gaal. Qodobkaa ii qora waa mid. Qoladii haddaba kursiga sixirkaa sidatay iyagoo halkan bay ku hadhayaan. Waynu eegi doonaa iyagu waxay samayn doonaan, inay is aasaan, inay isgowracaan iyo inay isdeldelaan kuwii xisbiyada eryanayay. Halkaa qodob weeye. Qodobka labaad waxa uu yidhi waxaan qorayaa warqad saamaxaada ayay ka dalbadeen odayaashii guurti ku sheegtii Garxajis ama guurti maxay ahaydtay basto.
Wuxuu ka dalbadeen fasax keliya hun noo dheh nimanka sidaan usoo dejino. Wuxuu ugu talagalay markuu maanta kala hadlay barigii Burco, qoladii bariga Burco ay maanta wada hadleen, waxay ka wada hadleen in uu u sheegay inaan dadkan xukuumaddu saamixi karin, maxkamadda sarena dadkii dhalay ay maxay tahay dacwo geysanayaan. Anigu buu yidhi waan qori karaa warqad an official, waan qori karaa, laakiin damaanad ma qaadayo in sharciga kama saamixi karo in sharciga lasoo taagi doono. Waa qodob halkaasay taagan tahay. Waa kow. Waxaa soo raacda warqad kasta oo uu qoro Muuse Handaraab iyo maxaa Saleebaan Gaal iyo ina Kaahin Jeegaani, aamin ma la aamini karaa? Axdi ma leeyihiin? Waa maya. Kitaabkii Qur-aanka ahaabaa lagu aamini waayey oo aan aamin lahayn. Kitaabka Qur-aanka ah ayaa lagu aamin, iska daa warqad yaroo maran oo uu inanka yar u xarxariiqo uu shaabadeeyo. Taasina iyana waa qodob ay ku jabayaan hadday yeelaan dhallinyarada Garxajis ay yeelaan, iyana waa mid ay ku jabayaan oo ku goblameen. Marka laga yimaado halkaa, waxaa soo raacda Muuse wuxuu diyaarsay, odayaashii waxay yidhaahdeen waxaanu samaynaynaa nimankii inaanu kala mastaafurino, inaan qolo Etoobiya la geeyo. Waa sidaan maqlayo, waa sidaan maanta maqlayo ee warka confirmka. Waxay yidhaahdeen in qolo dhinaca jar iyo lagala hadlo, Etoobiya loo mastaafuriyo, inta madaxda ah Etoobiya la geeyo, dhinac baalkii lagala hadlo. Waa qodob, waa dad dhulkoodii laga mastaafurinaya, ogow. Waa qolada labaadee ee ciidanka ka soo baxsatay, waa Israeli style. Yes, Garxajisow, Israeli style wey in qolada ciidanka ka soo baxsaday gacanta laga geliyo Muuse Biixi iyagiyo qoryahooda oo saamaxaad loo weydiiye Muuse dembigay ku jiraan. Waa ognay in xeryaa lagu tooganayo, la leynayo, iyana halkaasay ku basbeeleen. Waa qodob. Waa qodobka labaad. Weliba qolada Etoobiya la geynayo, Etoobiya lacag bay siiyaan. Jigjiga waa laga soo qabtaa dadka Jigjiga taga, waa laga soo qabtaa. Sheegaantu way adeegsataa, lacag bay adeegsataa, waa laga soo qabtaa. Nacam, lacag bay bixinayaan. Nabad sugidda Jigjiga ayaa soo qabata, lacag la siiyaa. Kuwaasna iyaguna waa qayb kale oo iyaduna halkaa ku rogmatay. Qaybta labaad waxay dhahan kuwa Xamar ka yimi ee shaqo ka soo waayay Xamar ee dembiga loo haysto, in Xamar iyagana loo mastaafuriyo, loo celiyo Muqdisho loo mastaafuriyo. Waa waxa ay soo jeediyeen odayaashii dhannaa ee reerkan ama deegaankan u ahaa ay doorteen ee ay eeganayeen ee ixtiraamayeen ee koofiyadaha dul saareen. Waa kuwa sidan leh. Wixii miyiga ka yimina miyigoodii ha lagu celiyo bay dhahaan. Waa tan caqliga ka yimi, caqliga gumeysan ee fadaraysan ee cuqubaysan ee dulmiyeysan ee doqoniimaysan ee ka soo baxay odayaashii Garxajis. This is it. Halkaa marka ay taagan tahay ee ay halkaa ganaashinayso, maxaa meesha yaalla? Maxaa yaalla? Waa is ognahay dhalinyaro jabhadda ah maanta markay sidaa arkeen maxaa u yaalla meesha? Markay ogyihiin 490 qof oo Garxajisa oo dulmi ku xidhan oo aanay u doodin oo shuruudda ku xidhan ay halkan taalla, iyana welibana lagu haysto calanka Soomaaliyeed. Xamar bay tageen iyo calanka Soomaaliyeed iyo mare buluuga xidheen iyo gaari buluuga bay xidheen iyo muraayado buluuya, qaar baa koobab maxay tahay buluuya shaah ku cabay ayaa lagu wada haystaa. Dhalinyaradan iyo xusbiga iyo mucaarad baa dowladda ku tihiin. 491-daasina reer bay u xidhantahay oo meel ugu jiraan. May odhan odayaashiisi ku dara 490-kaana hala soo daayay, may odhanin. Warqadda haddaba isweydiintee saamaxaadda ee ay sheegayaan maanta maqlaya, rag waaweyn ka maqlayo, saamaxaad baa loo fidinaya. Ma Muuse saamaxaad ayay weydiisteen? Ma Muuse iyo Jeegaan bay aamineen oo saamaxaad ku aamineen oo qowl ku aamineen? Nimanka aan kitaabka Qur-aanka ah Aan lagu aaminin iyo diinta lagu aaminin, miyay maanta Muuse Biixi dhahaan warqad uu qoray baa lagu aaminaya? Imise goor buu warqad qoray oo subaxii dambe ka noqday? Imise warqadood buu qoray oo doorasho ku saabsan? Imise goor buu ayuu waxyeelay oo haddana gelinkii dambe diiday? Haddaba caqligani waa caqli fooraro oo la falay oo sirxan. Waxaan leeyahay labada qodob ee aan doonaya inaan ku soo dhowaado waa: maxay ka yeelayaan reerkii Garxajis la odhan jiray, guddidan gumowday ee guddi bariiska ah ee cadowgoodii noqday ee shiraaqa cadowgoodu u huwado noqday? Maxaa laga yeelaya? Waa arrin yaalla. Jabhadduna maxay ka yeelaysaa isla iyaga? Maxay ka yeelaysaa iyo taladay soo jeediyeen? Labadaa qodobunbaa isla aad kusoo dhawaatid. Marka hore waxaan leeyahay dhallinyarada wixii dhiig leh, inta aanu is ognahay iyo inta iyaga la socotee dhiig leh, waxaa la gudboon tala buuxda baa la gudboon. Mid waan u soo jeediyey oo waa is ognahay, taas waa meel bay taallaa, laakiin waxay ku xidhantahay shuruud. Shuruuddan waxa weeye inaad ismuujisaan oo waxaa aaminsantihiin halkan dilaacisaan, odayaashana ay iskarbaashtaan oo iska dirtaan Muuse ka socda. Shuruuddaasay kaga xidhantahay. Waxa laaliyo wixii ay u baahnaayeen shuruuddaasay ku xidhan tahay oo lagu xidhay. Way yeeli waayena, wada hadal bay la bilaabeen. Maantana jaanis bay leeyihiin hadday iska saaraan in wax allaaliyo waxa ay doonayaan ay maanta helayaan. Iyana waa qodob. Qodobka labaad, haddii ay odayaasha iska saari kari waayeen oo maxay ahaydtay sidaan xalay sheegay ciid ku rogi waayeen oo ay rasaas dulmarin waayeen oo dhulka ugu ridi waayeen oo ay budhar ku garaaci waayeen oo ay baakoorada ku leyn ku garaaci waayeen oo ay siday doonaanba u geli waayeen iyagoo fiideo ka duubay, hadday samayn kari waayeen, hadday arki kari waayeen dhallinyaradu inay cadowgooda koowaad ee dhiigooda cabaya, dhiigooda iibsaday, ee xaraashtay, ee hore dhiigooda uga macaasho u iibsaday dhiigooda, haddii ay garan waayaan dhallinyaradaasi maanta oo toddobadaa oday ay ka xoog roonaadaan oo ay dhiigooda xaraashaan, waxna dalka ka mastaafuriyaan, oo ay maanta amarba ka qaataan ragga sidaa u galay dadkii doortay ee ka raacay qurus iyo quud ka raacay, hadday maanta iska qaban waayaan, yugon gun labaad, gun labaad, gun labaad, gun labaad, ilaa forever hablahooda guur beeleen. Hadday taasi dhacdo, kolley anigu waan aqaana halkaan u baxayo. Horena waan isu sheegay. Markay sidaa tahay horaan isu sheegay oo aan beeri hore aan sheegay intaan ummadda Soomaaliyeed sheegin in Garxajis la gumeeyo, Isaaqnimo lagu gumeeyey oo Soomalilaamnimo lagu gumeeyey oo Snmiisan lagu gumeeyey oo balaayo lagu gumeeyey oo yacni sixir lagu gumeeyey. Anigu mar horaan is sheegay inaanan ku jirin, inaanan ka mid ahayn kuwa mar hore. Ummadda Soomaaliyeedna oo isnaqaanaa. Waxaan leeyahay biis ummadda Soomaaliyeed baan leeyahay. Cid kastoo aan xagbad la geli karo, waxaa leeyahay huwantaydii la geli karo. Waxaan soo ceshanayaa huwantaydii, dib baan ula midoobayaa anigiyo waxay ragi huwan wixii gumoobayaa iyagaa gumoobaya. Laakiin anuu mar hore ayaan calanka taagtay inaanan gudnimadaa ku jirin, kula socon, ka mid ahayn, magacayguna ka mid ahaanaynin. Taasina waa qodob. Dhallinyaradaasi waxaan farayaa, halkan ka faraya, way ku jiraan. U diyaargarooba inaad odayaashaa iska saartaan, u diyaargarooba inaad karbaashtaan, u diyaargarooba inaad ku dhawaaqdaan iyay daaqoodyada cadowga beesha Garxajis yihiin ina Caddo Gude iyo ina Suldaan Cali. Labadaa daaqood iyo waxay wataan inay cadowga koowaad ee Garxajis yihiin, inay hore u gumeeyeen. Ha ku dhawaaqa dhallinyarada, waa haddaad dadnimo iyo damiir idinku jiro. Ku dhawaaqa sidaa aan ugu dhawaaqayo, ugu dhawaaqa. Idin gumeynaya, hunguri idinku gumeeye, idin iibsanaya, dhiiggiinni hore u iibsaday, ee caruurtiinni iibsaday, ee maxay tahay dhaqaalihiinni iibsaday, ee xaqiinni iibsaday, ee xuquuqdiinni iibsaday, ee halkaa idin taagay, haddaydaan iska celin karayn oo aydan kelmad ka odhan karayn oo aydan gacan u quuri karayn oo aydan iska ridi karayn, what kind of a human you are?
Sidaad u noolaanaysaa? Sidaad noosheen waay ku dhac u yeelan weydeen 24 sannadood? 18-kii sannadood u dambeeyey, 22 sannadood baan kasoo horjeeday Somaliland oo isku dhan, isku dhan, dhammaanteed isku dhan ayay kasoo horjeeday. Gacan ku dagaalama, af ku dagaalama. Waxa weeye waa keligay anigu, I don't know qaar kale, dad kale ma arag, midhadh way jireen iyaguna kale, laakiin intii aan qoraalada qori jiray ee website-adii wixii la odhan jiray ku qori jiray, magaca Gaas la odhan jiray, keligay iyo 3 million baanu ahayn, 3 million. Dheg, Ilaahay markii uu ninkaa dhigay ee dadnimo iyo damiir kuu yeelay, bili aadan kaa dhigay ee xayawaanka inaga duway, ayuu wuxuu ku siiyey caqligaagan inaad ku garato, xumaanta ku diido, afkaagana aad ka diido ayuu kuu sheegay, inaanad cidna u joojin. Ninnimadana waxaa laguu geliyey inaad ku dhac leedahay, ku dhac. Simple as that. Dhaqankii Soomaaliyeed baa ifarayo, diinta ay farayso, iimaanka ay faraya inaad ku dhac leedoo aanad odhanin 3 milyan baa kaa soo horjeeda ama 3 milyan waxay aaminsan yihiin. Waa inaad adna iskala aaminto oo waxa ay leeyihiin aad iska dhegaysato oo tan lagula yeesho. Waanu go-aynaa Somaliland ku kana, waa runtii. Calan baanu qaadanay, walahi waa runtooda. Dowlad baanu noqono, waa nala aqoonsado, adduunka oo dhan baa nalaga aqoonsaday, 37 dowladood baana aqoonsaday, waana runtooda. Allahuma salli calaa Maxamed. Xadka Ingiriiska annagaalo haddaanu nahay isdaaqiisan annakaa nala siiyey, waa arrintooda. Dadka kale oo dhan annagaa xukumanayna hoos imanaya because calanka annagaa qaadanoo nala siiyey, waa runtooda. Caqliga helay siiyey muxuu inoo siiyey? Inaan isticmaalo soo maaha? Waay dadka Soomaaliya, dadka maxay tahay waqooyiga, caqligiina isticmaali weydeen, Garxajis weliba iyo kuwa kaleo? Waa in khayrkiini uu idinka bedeshay maskaxda iyo Ilaahay wakiil idinkaga noqday ee qalbigiinni iyo maskaxdiinni uu u kiraystay. Waay laydinka kiraystay? Mise caloosha iyo hungurigaa laydinka kiraystay? Waay dhabadhow noqon weydeen? Way kuwa Garxajis ee cadowgooda koowaad marna u adeegsanayo isaaqiisam aan jirinoo beena, marna u adeegsanayo wallaahi ezanan baynu ahayn, marna wallaahi Somaliland baynu nahay, marna cadow baynu leenoo Soomaalibaa inoo cadowa. Kuwa dhegaysanaya Garxajisow, existing ma tihin, ma noolidin. Mar horaa dhimateen, mar hore ayaa dhimateen. Waxaa ka dhimateenna tanbaa ka dhimateen. Human no more human ayaan idin arkaa. Kuwa maanta Garxajise dhegaysanaya, odayaasha daaquudyada ah ee maxay ahatay ee quudguradka ah ee baasada lagu sabay, hunguriga laga karaystay iyo caloosha laga karaystay sida maqsinada, ee dulmiga lagu xidhay, dhigaha iyo indhaha lagaga xidhay, ee ceebta xambaarsan iyo sharaf darrada iyo maxay tahay xambaarsan, kuwa weliba cuqaal ugu yeedhayo, kuwa guddidayadii leha ixtiraamayo, Ilaahay iyo runtaa idinka baahan inaa ixtiraamtaan. Daaquudyada noocaasee dhiigga ka macaasha caruurtiinna sidee u ixtiraamtaan? Sidee anigana ii or tidhaahdaan? Masajada iigu soo qoraan ciidaa ka badan. Xasanow, dee madaxdeenna ixtiraam, dee odayaasheenna dhaqanka ixtiraam. Maaha dhaqan, waa dhaqan bi'iyayaal dhiig miirato ah oo dhuxulaysato ah oo maxay ahaytoy dhiigga ka macaashaa. War ma oday buu idin yahay dhaqan? Dhaqanku miyaanu ahayn kii waxa wanaagsan qaban jiray ee dadkiisa dulmiga kala dagaalami jiray, u diidi jiray, ee dadkiisa nolol u raadin jiray, ee diidi jiray in dadkiisa la gumeeyo, in waxooda ina yaro khayrkoodii uu dhaco u qaato? Kuwa miyaan ahayn awal guddidu? Maahayn kuwa? Waar ma kuwa dhiiggiina siliijka inta marka laydinkaga nuugo idiin haya qoorta, beel la mid ah, suldaan la mid ah ama caaqil la mid ah? Waar kuwa u adeegaya daaquudka u noqday, ma kuwaasaa sharaftaan? Waay aniga ii sharfi weydeen oo idiin doodaya? Way ii soo raaci weydeen? Way u qalab qaadan weydeen waxaan idinku idhaahdo? Waay qofka sharaftiina iyo magaciina doonay? War sideebaa u yeesheen in qoys yari oo jeegaan la yidhaahdaa inuu idinla wareego ifka waa 9 bilood ku wada dhalateen, oo idinka dhul yar, oo idinka tacliin yar, oo idinka waayo aragnimo yar, oo idinka soomaalinimo yar? Sidee u dhacday?
Idinka oo saldanadda dadkan la yidhaahdo isku ah, maxay tahay, Sheekh Isxaaqiisam, saldanadii iyo xukunkii ugu horreeyay ah, sidee maanta laydiin isticmaalay, carruurihiina jeelka uga buuxaan? Sidee toddoba oday laydinku kareystaa, caloosha iyo hunguriga laga kareystay, hunguriga laga kareystay? Sidee maanta u hoos joogtaan ee idinkoo jabhadoo dhiiggiina u bareeray maanta a wax u weydiisaan? Sidee ba wax u weydiinaysaan oo ag fadhidaan? Sidee wax idinku sheegaan ee tale? Sidey maanta u soo go'aamiyaan inay dalka idinka mastaafurinayaan? Sideebaa u hor fadhinaan dadka noocaasa ee aydan shaqo uga qaban? Sideebaydan intaa xidhxidhaan god ugu ridin? Mise waa ka liidataanba oo waxaa soo xulateen kuwa iimaanlaawayaasha daaqoodyada dhintay ee damiirku ka dhintay ayaaba idinka hoggaan idiin ah oo aad dhegaysataan oo madax idiin ah? Mee dadkiini wanaagsana sida jeegaan oo kale dadkooda ugu shaqaynayso ee shaqada ugu doonayso ee aan qof ka xidhnayn ee cadaalad darrada iyo dulmiga iyaga aawadooda ku samaynayaan, ee biyaha u samaynayaan, ee biyo xidheennada u samaynayaan, ee shaqa abuurka u samaynayaan, ee idiin duleeyeen idinka waa kuwii madax dhaqamoodka iyo siyaasiyiinteedii. Maxaa idinka idin duleeyey ee gunnimada idin baday? Hablihiin guurbeele, hablihiin goorbeele, way idin daawanayaan dadka Soomaaliyeed, anna waa idin daawanaya. Eed ma lihi anugu, dhowr iyo toban sannadood baan sidaa idinla hadlayay. Haddaan one day maqli lahaydeen, iyagu kooda waalan bay kursiga keenaan si aan xaalba loo weydiinin oo loola yaabinba. Waayo, kursigan laydinku gumeeyey ee jabhadaha loo samaystay, ciidan bay samaysteen jeegaani. Habarawal ciidan bay leedahay laba meelood u deganoo jabhada, midna ina Muuse Biixi iyo qoysu kala dambeeyo Berbere mid ka abuurtay, Habar Jeclana jabhad bay samaysatay. Way tiinaa usoo dejinaysaan sabab way iyaga salaadiintoodu salaadiintiina u kaxaystaan ee u isticmaalaan. Sidee maanta beel yar oo bariga Burco degani siday idiin isticmaashay ee aad qodobadoodii u qaadateen? Ceelaf weyna idinkula dagaalamaya cadowgiinnii koowaaday, siday odayaashiina u qaateen, idinkuna u dhegaysateen, siday idin yidhaahdeen annagaa kursi idin saari doona, doorasho idiin qabanayna. Ilahay idin duleeyaa, magaca iiga jiraa. Dadku wuxuu bay odhanayay Garxajis baata. Yes, Allah iga dhiga dee, ma bedelan karo. Qofku markuu dhasho ma bedeli karo, ma dooran karo qabiil. Laakiin berigii hore dad sharaf laba ahayn. Berigii anugu aan dhashay dad sharaf laba ahaayeen. Iminkay ba'een markay waxaas hogaamiyeen ayay bowdada ka jabeen oo duuf marsadeen. Laakiin berigii hore dad wanaagsan bay ahaayeen. Markaan anugu dhashay iyo markaan garaadsaday iyo dad fiican bay ahaayeen oo sharaf leh oo gunnimo aan loola imanin iyo hadalxumo iyo edab darro loola imanin. Gaari dowladi leedahay bay reeryana 24 saac waa inaa ku soo celisaan. Kuwii guddidooda iyo madax dhaqameedka ay odhan lahaa gaariga ma idinkaa leh, ma aabihiin baa leh, ayaaba deg deg u celiyaba. May odhanin miyaana anagu gaadhida wax ku lahayn oo cashuur bixin. Cashuur bixiyayaasha ugu badan weeye halka lala marayo daawo. Waxaan farayaa dhallinyarada buurta, odayaashan inay godmada ku ridaan. Ista sharaftiina weeye, waa ta beesha Garxajis iyo Soomaaliba idinku raacayso ee maanta wax alaaliya waxaad doonaysaan idinla qaban karaan. God madow iskaga rida. Way wasakhoobeen, way wasakhoobeen, way fadaroobeen ee god iskaga rida intaad wax weydiinaysaan aad koofiyadahooda ilaalinaysaan. Way xagga Ilaahay iyo xagga bini'aadankaaba way ka wasakhoobeen. Nin dhiig dadkiisii siistay, dhiigoodii siistay, iibsaday, xagga Ilaahayna wuu ka wasakhoobay, xagga bini'aadankana waa ka wasakhaysany, idinka xaggiinana waa ka wasakhaysan yahay. Waayaa god ugu ridi weyde, god isaga guri weyde, cuntadana uga xidhi weyde? Waay? Iyana waa qodob. Waxaan kula talin lahaa wixii dhiig leh ee gunnimo diidayo, haddii kana da iska qaata, anigu kolleyba anigu kolleyba issheegaya dhisiiska ah, bakteriyada juudaanka ah ee Muuse qaadsiiyey, juudaankii sheegaane. Rida baasha, rida, rida baasha. Hargeysiintaas idiin jirta ama haysu booda baasha. Iyagay layn, iyaga qabanayaan. Kuwa dhiiggiina miiranaya ee laydiin adeegsanaya, kuwa ugu horeeya ay laynayaan waa iyaga. Rida ka rida Hargeysa, yaa idinka hortaagan?
Isxoreeya. Ballanna waxaynoo ah wixii aad ogeydeen inaa helaysaan, wax kastoo aad ogeydeen oo hore looga wada hadlay inaa helaysaan, wax walba rida. Hadday sidaaba garteen oo aad sidaaba ku daawanaysaan, bahasha rida, waayo buurta u saarantiiba. Hadday isku dayaan, waxay dhahaan ilaa bilay nagu qaadanaysa intaan soo rogayna, ha nala sugo, muddo kordhin ha naloo samaynayo, muddo kordhin soo dejin gumeyneed ha naloo kordhiya bay idhahdaan. Dhaqaale dheeraada ha nagu siiyo aan ku kala furfuro. Waa intaa go'aankay maanta qaateen, xalay ka wada hadleen. Rida bahasha, rida, waa laidinla soo gaaraya meel kasta. Maanta mataag bay hayaan. Fahiime quuja eryatay iyo inantii yareeda kale, waxaad magacaadi ayaa eryaday. Raxma, Raxma iyo hablo yaro iyo gawaadhidoodii furtay iyo beebeeyaashoodii. Maxaad daawanaysaan? Hargeysa ma saacad bay ku jiri karaan? Way Hargeysa uga saari weydeen. Burco miyay ku jiri karaan? May, may. Maxaa u qabsan weydeenba? Meesha way bannaantee. Waa Raxmo yar iyo ina quujaa kaarayaashoodii la hadhay. Goormaa idinka haween laydinka dhigay ee duruuc laydin geliya? Goormaa keliya laydinkala baxaya, xiniyaha laydinka saaree, laydin dhufaanay? Goorma? Ka baxa buurta, gala. Yaa iskiin hortaagaya? Askarteeda booliska stationada joogta iskiin hortaagaysaa. Soo weliba tan laydin lama imanin in laydin xareeyo, laydin gumeeyo, laydinkama daba iman oo idinkama hadhi wey. Haddaydaan odayaashan iska xarayn karaynin, gala Hargeysadii, yaa idinka hortaagan? Soo gurta makhaaradooda. Wax alaali wixii ay dhaceen ee idinka dhaceen, cashuurtiina dhaceen, soo ceshada. Halkan bay tuurantahay, Hargeysay tuurantahay. Wax alaali wixii cashuur laydinka dhacay halkan ayay iska yaalyaalaan, dad kuwii dhacay ay ku haystaan. Gala, anaa idinku leh maanta. Halkaan rag ka tirsan baa ku jira. Gala maanta. Haddii cidi odhan jirtay gala, anigaa maanta idinku leh gala dagaalka. Waar gala dagaalka gunnimada idinku soo wada. Gala dagaalka aad gunnimada iskaga badbaadinaysaan. Gala dagaalka aad sharaftiina ku badbaadinaysaan. Gala dagaalka aad hablihiina ku badbaadinaysaan. Habeen iyo maalin walba laydinku horgaraacaya. Waar gala dagaalka hablihiina iyo hooyooyinkiin iyo maxay tahay kuwaa qabteen ee idiin dhaxay habeen walba la garaacayo, hortiina lagu garaacayo, si aad ugu badbaadisaan. Gala Hargeysa, gala. Waar yaa iskiin hortaagaya? Wallaahi 300 oo inan hadday gasho Hargeysa, waxayaa rabbi inaan cid iskiin hortaagay. Yaa uga joogsanaysaan? Yaa buurtoo saarantiin? Markaa gashaanna waa ogtiin waxa idin soo gaarhaya ee meel walba idinka imanaya. Idinkaa dalka waar maanta haysta. Yaa kale haysta idinku haysta? Waa ragga miyadan garanayn meesha jooga? Fulayaashii dagaalada ka carari jiray miyaanay Musabixiina Kaahinayahayn ku ageedeen? Carruurta ka carari jiray, haadka ka carari jiray, yaa waar idin hor taagan? Waar ma idinkaa idin celin kartaa? Ma idinkaa askari yar bolbolis iskan hortaagi kartaa? 300 oo inan baa idinkugu filan oo aad Burcag aad gelisaan Hargeysa. Waar guriga Moorgan waxayaa tira 2 saacadood daad ku qabsan kartaan. Waay aad u gelin weydeen? Gala. Haddaydan gelin soo maaha, ha laydinka mustaafuriyo dalka. Duruuc iyo kaashilayaal waan idiin soo iibgeyn doonaa. Suuq weyn baa ka furmaya carre Garxajisoo duruucda iyo kaashilayaasha ragga loo gelinayo iyo abaarsa kuwa la geynayo. Simbal gala dagaalka. Waar miyadan anigii la dhiig ahayn? Maxaa idin maray? Miyadan dareenkan lee lahayn? Waay baleeg, wax laali wixii laydinka liinaya mag lama soo qaadin. Kuwa jeelasha ku dhintay mag lagama soo qaadin. Kuwii lagu laayay, maxaa tay, Gooj Cadde, waxba laydinkama soo qaadin. War sidee reer idinla siman, sidee waar ay mag idinku xukumaan ee tijaartiina u bixisaa 600,000 oo maanta idinka wax walba idiin deeqi lahaa, intaas oo maxaa tay gawa 30 gaari oo technica idiin goyn lahaa, dawadiina iyo raashinkiina goyn lahaa, ayaa reer baad kaga qaatay, baad rag idin soo doortay? War miyadan waxaan arkaynin? Miyadan waxaan arkayn? War xaggaa ku maqantiin? Si what's going on? Waar sixirka Qur'aan iskaga akhriya. Way yaqaanaan wax sixiridda, laakiin Qur'aanka akhrista maalin markaasaa toosisaan sidaydoo kale, markaasaa xumaanta idiin muuqanaysa. War xumaantii iyo wanaaggii miyaa laysugu kiin qooshay oo waa kala garan laadihiin? Waa ragga dumarkoodii iyo hablahoodii lagu horlaynayo Ee lagu kaxaysanayo ee guryaha laga qaadanayo, war maxaa idinku dhacay maanta? Muuse taasuu ku talagalay 2 sannadood wixii ka dambeeya waxa lagu wareejinaya reerka Habar Jeclo la ydhaho ee lagu wareejinaya. Allah ku dhaartay, waa siday u wada hadleen. 2 sannadood wixii ka dambeeya waxaa 8dii sannadood Siilaanyo haystay inuu haysto ayay ku heshiiyeen ee Siilaanyo ay ku hayeen. Labadaas sannadood wixii ka dambeeya waxaa lagu wareejinaya reerka Habar Jeclo la ydhaho. Doorasho, doorasho, waar ma raggii la eryanayay baa doorasho maanta loo qabanaya? Raggii xiniyaaba laga saaray baa doorasho loo qabanaya? Ilaahay idin dil miyaan idin dhahdaa? Minallaahi laydinkama gumayne, idinka isgumeeyey. War gala dagaalka, gala, gala Hargeysa, Hargeysa gala, waar gala. Sharaftiinna iyo magaciinna iyo risiqiinnaba wuu soo noqonaya. War yaa idinka dhul badan, idinka xoolo badan, yaa idinka cashuur badan? Waay 30 sannadood bay ka dhargeen dhiiggiinna ay meerteen. Gala dagaalka waar, anaa idinkula maanta sharaftiinna iyo qadarintiina kusoo noqonaysa. Gala dagaalka. Dadka Soomaaliyed waxay leeyihin, war Xasan muxuu leeyahay? Ma dagaal oogu ku biiray? Dagaal oogayaashu ku biiray? May, dagaal oogsi maaha. Waa og tihiin waxa aan maxay ahatay aan ka hadlayo, waa garanaysaa. Dagaal ooga mihi, cadaalad oogaanahay, dulmi diid baan ahay. Dulmi sidan waxaan ahayn gacan ku dhiiglayaal, af ku dhiiglayaal, muruq ku dhiiglayaal, iimaan ku dhiiglayaal, qabyaalad ku dhiiglayaal, boob ku dhiiglayaal, maxay damiir la'aan, damiir ku dhiiglayaal, yacni wax walba ku dhiiglayaal. Wax kale oo layskaga fujin kara male. Intaasoo ubadabay laayeen, waa gacan ku dhiiglayaal, iimaan ku dhiiglayaal. Maxaa layskaga fujiyaa? Qaniye qaniyaa kaa fujisaa, waa lagu fasaxay. Maalkii ummadoo dhan bay dhacneen, waa caatiqal dariiqiyo ummadda waxeedii bay dhaceen, qabyaalad ku dhaceen, dhiig bay faraa kula jiraan ilaa 94. Airportkana ka dejiyeen Cigaal. Taawarada ay halkan ku leeyihiin buurtiina taawaradii baa saaran, cable baa idin hoos maraya, boqolaal kun iyo millions baa ka qaadi lahaydeen. Buurta ay saaran tihiin taawaradoodii baa saaran, ay maalintii intaasoo boqoloo kun ka soo baxdo. Waxay u jari weydeen? Maxaa cashuur ka qaadi weydeen iyaga? Maxaa cidla idin dhigay? Waxaa ka habranaysaan waa maxay? U habranaysaan dagaal baaba u diyaargarooda. Waxaa sugaysaan waa maxay? Sidaad u ixtiraamtaan odayaal dhiiggiina loo soo dhiibay, googo loogu sii dhiibay, aad u hor fadhiisataana ula hadlaysaan. Ilaa maanta waxaanu sugaynaa 7 cisho. Odayaal dhiiggiinni baca ku soo shubtay baa hor fadhidaan oo soo iibsaday, naftiinnii soo iibsaday, ku khamaaray. I hope intaasi idinku filan maanta. Intaas aan idiin sheegay baana maanta runtii idin hor taalla. Dadka Soomaalida waa idinku dheereeyay, raalli ahaada. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.